Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka. Waxaana kusoo qabanay dhaanto cusub oy wada qaadayaan laba lijan oo dabcan aad moodo inay naga yara qarsoonaayeen toddobaadkan. Mar hore inaan falanqaynay ahayd, laakiin hadday gacantaanada ku dhacday. Gacan kaa xaqdaran baa kugu dhacday suguli amaan maqal. Gacan ka xaqdaran ayaa soo qabatay, si kale kuma garatidi. Labada fanaan waa Bishaar Awal iyo sidoo kale gabar la yidhahda Raxma Janno. Sawtu Raxma haddaad maqli jirtay, waa sawtul Janno, qoodha iyo xerada iyo xiniinta. Soo waxa fahantay maaha? Dhaantada erayadeedii laxankeeda waxaa iskale Abwaan Cabdulle Xasan Dhuux, waxaana soo saaray Abwaan Axmed Ashcala, muusiga Maxamed Yare, anigoo ah falanqeeya tabiye, adigoo ah daadihiyaha barnaamijka, qaybta commentida iyo weliba sheergareeyaha barnaamijka. Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Dhaantada ayaa inoo fasaxayaa. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelka aad aragto, subscribe saar dee, saar dee, aanu soo eegin wixii baa iska kaana fiirina ka war. Saar inaad er qoodhi iyo xerada iska saar dee, qajaf un kasi waa wax weyn maahe. Meeshaas cas un iga caddee, si kale kuma garatay qoodhi iyo xerada.
Raalliyaadee naftiyo ruuxdanigu jirtay hedhe rasmi lahaba isjeceelo rafiiqaynu nahay.
Raalliyadii naftiyo ruuxdan igu jirtaa, rasmi laba isjecel oo rafiiqaynu nahay. Soo waxa fahamtay maa? Qoodhi iyo xeradii, rasmi laba isjecel oo rafiiqaynu nahay. Aniga adiga waxaan nahay laba. Wuu ka boobay, laakiin intaysan dhihin waa ku jeclahay ayuu uga hormaro. Laba isjecel baynu nahay, soo maaha? Soo maadi? Haye, igu qaaday. Ha de, haa, waa run. Qofka hadduu ku dhaso saas ma aha, haa unbaad leedahay, moogtahay. Soo waxa fahamtay ma? Wuu ka boobay. Raaliye wuxuu yidhi, raaliyaday laftiya ruuxdan igu jirtaay, rasmi laba isjecel oo rafiiqaynu nahay, qoodhi iyo xerada. Soo waxa fahamtay ma? Kamuusan sugan jawaabta ay bixin lahayd iyo wixii ay dhihi lahayd dee, maarata, war kuma rabnay iyo anigaba sidoo kale waa kaa helay, waxay dhihi lahaydba kamuusan sugin. Hoos ka sii buu ku sameeyey, si kale kuma garatay. Qoodhi xerada wuu ka xaday. Inaad hadalka adaa watee, adaa ku haystee, soomaa maqal dad sheekaysanaya, hadalka adaa ku haystee, markaas qofkaasi lagu kuu xaabay rabaa. Soo fahamtay ma? Hadalkaaguu rabaa inuu anaa xoojiyey inuu dhaho. Soomada garan. Hadda hadalkeedii iyo jawaabteedii ayuu sii xoojinayaa. Qof sidaa aad tiri miyaa jawaab xun ka sugi? Waa yahay.
Riyadiyaan qabnaa nurmowdayo raja guulaysataan ku wadaagnayre.
Riyadii aan qabnaa noo rumowday oo rajo guulaysataan ku wadaagnay reer. De waa jawaabta uu sugayay, mogta. Jawaabta uu sugayay wey. Laba isjecel baan nahay soo kuma soo bilaabin. Waa jawaabta uu sugayay. Ma iyadaaba meel dheer u doontayba. Hoo bariiska hoostay ka gelisa, si kale kuma garatid. Riyadii aan qabnaa noo rumowday oo rajo guulaysataan ku wadaagnay reerta. Waa jawaabta uu sugayay, mogta. Ma jawaab kale uu sugayayba? Asagaa ilaa uga hormaro laba isjecel baan nahay yiri. Soo inay ku raacdo maaha qoodh iyo xirada oo tiraahdo waa runtaaye dee, marba way rumowday. Haddiiba adigaad iga boobto, iga hormartay, way rumowday. Waxaan qiimeynaynaa gabadha codkeeda Bishaar Awel. Horaan baan muxuu in badan halkan ugu falanqeynay. Waa xidig xidigyada ka mid ah, moogta, Bishaar Awel dhanka codka marka yidhahdo, qoodh iyo xirada. Soo waxa garata ma? Laakiin gabadhani Raxma Janno iyadana dhaantada meeshii loo baahnaa ayay dhigtay. Weliba waxay saartay mad. Weligaa soo maad arkay intii lagu yeeriyey xaraf soo laguma dhihin mad saar? Markaad looxa dhigan jirta, dad loox wax kusoo baratay weeyaan. Mad saar oo khif saar oo nuunqalab saar soo laguma dhihin? Soo waxa fahantay ma? Mad bay saartay. Soo waxa fahantay ma? Mad caadi hay saartay qoodhi xirada meeshii loo baahnaa ayay dhigtay baa la odhan karaa.
Rasmi kula dega kuna reesayo ragada afyarku rabbi kugu dara.
Raas nin kula degaa huuna raysayo, ragga dhaaf yarku rabbi kugu daraa. Soo waxa fahantay maha? Wuxuu leeyahay raas ninka kula dego huuna raysay, dhibaatadii iyo wixii hayo dhan bu ka raysay. Dee nin walbo raas degaa raystee ma iyada, laakiin yacni uleeyihiin ayay dumarkana uleeyihiin rag gubto iyo rag dhaqaalayso. Dee waa saas, ma ogtahay? Idinku xiligubaad dhahdaan, laakiin raggana ragga ma qaybta xiligubo marka ragga u yahay, dumarka oppositekeeda maxaa la erayga oppositekeeda maxaa la rag gubto. Soo waxa fahamta ma? Marka raas nin kula degaa huna raysayo, ragga dhaaf yarku Rabbi kugu dara. Ragga intaa in la eg ayuu dhaafayaa ninkii calaf aad wadaagtaan oo reer kula yagleela oo guri kula dega, qoodh iyo xerada. Soo maqal nin walba oo hagaagsan oo quruxsan oo dee muxuu ahaayey noocaas oo noocaas oo gabadh ayaa ka dambaysaa layidhi, gabadh ayaa ka dambaysa oo fikradeedii iyo caqligeedii iyo maskaxdeedii bay gelisay, muxuu ahaayey reerkaasi. Marka waxay ku garab istaagay guul iyo guul darraba wixii uu mutaysto intay garab joogto ayay ku garab istaagaysaa kuna taageeraysaa. Marka ragga ayuu dhaafayaa ninkaas. Marka sidaas buu la jeedaayo, ninkii raas kula dego ragga dhaaf, qoodh iyo xeradii.
Raxmad weeyaan jacayl Umarkiiyu ruyay Oo wixii loo rafaaday lee raaxa dhala.
Saxdhe saxdhe. Iye iye.
Raxmad weeyaan jacayl markii uu run yahay oo wixii loo rafaadaa ileen raaxa dhala. Jacaylka markii uu run yahay oo dhalanteed iyo beenbeen uusan ahayn, waxay leedahay waa aad buu u macaan yahay, aad macaankiisa xilwun kathiirun bay dhaha markaasoo kale Carabta mogtahay. Waryaa hoy hoy, ha igu qabsanin Carabi. Xilwun kathiirun miya? Ma ogi, xilwun kathiiran kaba dhigba. Carabiga noocaas waxbay kuma maahi jireen mogta, sooma fahmi? Marka isku gegeeyo waa waxa weeyaan waa jacaylka markuu run yahay oo dhalanteed iyo been uusan ahayn wax aad u macaan wey, oo wax la abuurto, wax la tallaasho, wax lagu dhinto, wax la beerto wey. Soo waxa fahantay maaha? Marka wixii lagu rafaadaa ileen raaxa dhala. Xiriirkii iyo dhafarkii iyo soo jeedkii iyo maad iga qabatid iyo dagaalkii iyo howlihii iyo wixii oo dhan markii la guulaysto meel la dego ayay raaxa dhali, qoodhi iyo xeradii waa yahay.
Rasminkula dega una reeysayo ragadhaafyarku Rabbi ku dara.
Raxmad weeyaan jacayl Kumarkiiyu ruyay Oo wixii loo rafaaday lee raaxa dhala.
Saxdhe saxdhe. Iye iye. Aqoona raadiyahan kugu raacayo, ras wanaagsan iyo horergoda ku dhale.
Aqoon aan raadiyaan hunna kugu raacayo, raas wanaagsan iyo reer gobaa ku dhalay. Wuxuu leeyahay afarta dumarka lagu raaco mid ka mid ah ayaan kugu raacay. Afarta dumarka lagu raacay diinta lagu sheegayba waxay ahaayeen diinteeda, nasabkeeda, maalkeeda iyo quruxdeeda. Afartaas dumarka lagu raaco mid ka mid ah oo raas wanaagsan inaad ka dhalatay baan kugu doortay buu leeyahay. Cadfun calaa daalika, quruxdiina way ku cadfan tahay dee qoodh iyo xerada. Soo xafaantay ma way ku daba cadfan tahay, ha ka reebin ilaan gabadha waa qalanje, ku daba cadaf adeer. Soo xafaantay ma? Marka wuxuu leeyahay aqoon aan raadiyey, saas darteed iskagama soo boodin jacaylkana. Waa jacayl laga soo baaraandegay oo research badan loo soo sameeyey oo meelo badan looga soo biyacabay.
Aganimiyo sharaf ragga deertahan kugu raacayo layga kareebiwa.
Raganimiya sharaf ragga aad dheertaan kugu raacay oo laga kaa reebi waa. Gabadha waxay leedahay kabaan gacanta ku sitaaba, waa ku daba taagnahay. Carbal wakaasoo dhuumo car hadday hooyo ku dhashay dhuumade wakaasi car xageed aadi ad waaye, meel u dhaqaaq ad waaya, bal meel u dhaqaaq. Kabihii gacanta ku sidataa, waxay leedahay laga kaa reebi waaba, ma cid baa iga kaa reebi kartaa? Godkaad gashaan kula geli. Ilaahu kabaha yaan lagaa daba qaadan. Waa hagaag.
Ubadiyo qalbiga harka dhigatayo igu reebtay raadan goyn raaliyo.
Rubadiyo qalbiga rarka dhigatay oo igu reebtay raad aan go'ayn raalliyo. Rubadiyo qalbiga rarka dhigatay, halkaasaad ku qabaysanaysaa. Rubadiyo qalbiga dhexdooda ayaad ku shallaysanaysaa. Waxaan maqlay war lagu dhex shallaysanaya ninka lagu dhex shallaysanaya. Hadda qabiis bay maraysaa, xilli dharka lagu dhex dhigtay ayay maraysaa.
Ninkii Bishaar Awala xilli lagu dhex qabaystuu maraya qoodhi rubadiiyo wadnaha rarka dhigatayo ama rubadiiyo qalbiga rarka dhigatayo, igu reebtay raad aan go'ayn raalliyo, raad aan go'aynin oon baaba'ayn, xasuus aan innaba si walboon sameeyaba iga harayn, igu reebtay raalliyo. Waa hagaag.
Way ku raacdeen naftani emayreebi karin, ruuxdan kugu lamaane runtii ku jecel.
Way ku raacdeen naftani ee ma ii reebi kari, ruuxdan kugu lamaan ee runtii ku jecel. U reeb, usoo reereeb qoodhii xerada, ha ka sii dayn gabadha nafta, ha ka baadiyayn, hana ka hadlayn qoodhii xerada.
Ubadiyo qalbiga harka dhiga tayo igu reebtay raadan goyn raaliyo.
Way ku raacdeen naftani emayreebi karin, ruuxdan kugu lamaane runtii ku jecel.
Qoodhi iyo xerada iyo xiniintaa dhaantada halkaasi ku egtay. Waa dhaantaan inaba caadi ahayn. Luuq bay naga yar gashay, laakiin waan uga daba tagnay. Bil bayna dhaaftay oo naga hor dhacday, haddana meesheedii baan intaan ugu tagnay baan soo jiidnay. Si kale kuma girtay qoodhi iyo xerada. Soo waxa fahamtay ma dhaantadan inaba caadi maha, way u fadhidaa. Waa dhaanta la maalgeliyey, la qarash geliyey, la habeeyey, laga soo fikiray weyn oo hortay la soo falanqeeyey. Anuu maxaan falanqeeyaa marka? Qoodhi iyo xerada way ku dhex qabaysan baan yaad ka dhex qadayn wallahi, si kale kuma girtay qoodhi iyo xerada. Soo waxa fahamtay ma qoodhi iyo xerada iyo xiniinta. Aad iyo aad sharaf iyo karaama korkiina. Muuqaalka asxaabtiina u sheergareeya. Tan iyo kulankeena xiga ama falanqaynteena dab waxaan kaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.